بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha ay ku xidhan, aad baan ii salaamayaa dhammaantiin meel kastood joogtiin. Waxaan maanta jeclay inaan iisoo gudbiyo ereyada yar ee kooban oo cinwaankeedu yahay "Diinta Ilaahay ku xidhnow". Saan wada ogsoonahay, waxaan ku jirnaa zaman aada u fitan badan ama aada u dhibaato badan oo fusqiga iyo fasaadka iyo baadilku oo halkii ugu dambeysay taagan yahay, durwadii ugu dambeysay au taagan yahay. Diinta Islaamkuna maanta waxay noqotay, sidii uu Nebigu noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona waqti qofka muslimka ah diintiisu noqonayso si qof dhamac kulul gacmaha ku haysto oo kale. Runtii zamankaasaan ku jirnaa. Fitanka ayaa aada u badan, dhibaatada ayaa aada u badan. Waxaad moodaa inuu baadilku oo intan dambe aada u sareeyo. Qofka bini aadanka ah markuu Ilaahay abuuray, purpose buu keenay nolosha. Qofka Ilaahay purpose kuu keenay garta, ee weliba qofka muslimka ee Ilaahay diinta Islaamka waafajiyey inuu ka mid noqdo ummadda Nebi Maxamed, waa qof aada iyo aada u nasiib badan. Yacni mar walba inuu qofku iyo maalin walba inuu yidhaahdo "Alxamdulilah calaa nicmat alislaam" weeyaan, waayo waa diinta xaqa ah, waa diinta iftiinka ah ee nolosha noo iftiiminaysa wax walba nolosheen, nolosha qofka bini-aadanka siduu u noolaanayo ee adduunka ugu noolaanayo iyo sidii uu u noqon lahaa qof aan hoogiya khasaare la kulmin maalinta aakhiro, ay mafaatiixdeeda ina siisay diinta Islaamku. Qofkii indhaha iska qabanaya iyo qofkii runtii qaadanaya arrinkaasba. Waxaa jira dad badan oo iyagii runtii muslin ah, haddana diintu ay sheeko sheeke la tahay, aanan ku dhaqmin diinta Islaamka. San hore usoo sheegay, ugu celceliyey ama dhowr kiliba horena aan ugu soo celiyey, yacni diintu haddii ayna ficil ahayn, waxba faa-iido male qofka bini aadanka. Waa inay diintaadu, ficilkaagu waa inuu diintaada ka turjumo mar walba. Ficil kastee, khudwad kastood qaadaysid nolosha waa inay diinta Islaamka ku salaysnaato, si aad jidka siraada maanta qiyaamo noqda qof uga badbaada una ku dhicin haawiyada. Jidka toosan qof ku yacni dariiq jidka siraada ee jannada loogu gudbayo qof aanan ka habaabin saanu noqono, waa inaan diinta Islaamka aan mar walba noqono dadku mutamasikiinku ah. Haddii qofku noqdo qof diinta Islaamka ku barbaaray oona haysta xadhigga Ilaahay haysta, runtii waa qof liibaanaya adduunka iyo aakhiro. Dhibaatooyinka nolosha kugu dhacdaana saameyn kuguma yeelanayso, waayo waxaad ogtahay in adduunka sideedaba markii hore itixaan loo sameeyey, inay meesha lagu kala baxayaana ay tahay aakhiro, ee qof walba abaalmarintiisa ha helayo. 100% ma odhan karno yacni waxaan noqonaynaa muslimiin 100%, 100% ah ayaan noqonaynaa, laakiinse at least inaan isku dayno oo waxaad xataa niyadaada waxaad ka keentid adoo wixii jecel xataa oo try garaynaya ama isku daya laftarkeyga, ajar baad ku leedahay. Yacni aad isku daydid at least. Marnaba yacni noqon mayno sidii zamankii asxaabiya ama zamankii taabiciinta, dadkii Islaamka diinta sida saxda u haystay ma noqonayno, laakiin at least haddii aan noqono dad isku dayaya oo challenge casrigan very challenge-ga ah aan ku dhex noolnahay, at least qof dadanan ku dhex milmin inaan noqono, runtii waxa weeyaan waa naruuro ay qofka biniaadanka u tahay. Talabaadna, qofka biniaadanku inuu iska jiro inay naftiisa ay ka xoog weynaato. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Suuratu Yuusuf bay ku jirtaa. Yani "Ina nafsa la amaaratun bisuu", yani naftu waa tii mar walba ku farta waxyaaba xunxun, waayo shaydaankani nagu jira ee qarinka ah nafteena kulamaan. Mar walba wuxuu ku farayaa, yani wuxuu ku farayaa yani waxun qofku inuu ku dhaco ayuu ku farayaa, laakiin waxaad kaga adkaanaysaa un oo qofka biniaadamka ku badbaadayaa inuu yacni isku dayo inuu naftiisu dee ka adkaato waxyaabaha naftu ay faraysa xumaanta oo dhan.
Naftu hadday noqoto daliiqa, yani nafta iska sii dayso, wax walba u sii daysa ood control weyda, hadday naftaadu noqoto, wax walba dee waad ku dhacaysaa, macsi kastaad ku dhacaysaa, dembi kastaad ku dhacaysaa. Dembiga yarna mar walba wuxuu kuu liidgaraya ama wuxuu ku geeyaa dembi weyn. Dembi yaroo si yaroo fudud u gashaa laga yaabo inuu dunuub waaweyn hadhow tolo ku horsado, qofka biniaadamka uu noqdo albaabo furmay ama dariiqo furmay. Dadka qaarna markay macsi ama dembi ku dhacaan, dee naftooda waa u sheegaan oo waxay dhahdaan dembi baan galay, way ka toobad keeneen, waxayna iska jiraan inay dembigaa mar dambe ku noqdaan ay iska jiraan. Toobadu mar walba way furan tahay, laakiin qofku inuu dembiga uu qarowsado, Ilaahay mar walbana uu toobad keena, taasina waa arrin muhiima weeyaan. Ma aha toobaduna inaad maanta o dhan dembigii intaad ku noqnoqoto waan toobad keenaya. Dembigii inaad ka toobad keento, sidiisa uga toobad keento weeyaan. Zamanadan aan ku jirnana runtii san soo sheegay baa baadilkii baad moodaaba inuu xaggii ugu dambeysay taagan yahay. Baadilkii waxaad moodaa in qofka beenaalaha, qofka khaayinka, qofka tuuga, qofka yacni dhammaan xuma sifaha xun oo dhan ku sifoobay, waxaad moodaaba inay yihiin dadku dadka ay aadka u dhageystaan ama dadka laga dambeeyo maanta inay yihiin baad moodaa. Kii runta sheegay, run sheegihiina inay dadku ka fogaadaan ama lagu dhibaateeyaba runtiisa, la yirahdo maxaad run u sheegaysaa. Yacni waa halkan iminka aan taaganahay fi waqti alxaadir, waqtigan iminka aan ku jirno, heerkii dadkeenu joogaan, wallaahi waa sidaas. Dad badanoo waxaa jira, yani zamankan xataa waxaad moodaa, like dadkeena markaad especially mujtamaceena markaad u fiirsatid, in waxyaabaha macsiyaadka ama xumaanta iyo waxyaabahaas oo dhan inay u tahayba wax caadiya ama qayb noloshooda kamidaba inay noqotay, oo yani uba arkaynba inay dembi ku jiraan. Dad badan ba xataa inay dembi ku jiraan aanan moodin. Yani dhibaatooyinka xataa ku dhacaysa qofka biniaadamka, laga yaabo macsi maantaad samaysay in dhibaata kaasoo wajahdo, xataa kuma cibro qaadanayo qofkaasi oo ma odhanayo bal Ilaah un toobad keen. Waayo dadku markay macaasida ku jiraan, hadduu Ilaahay qofka itixaamo, waxay ka dhigan tahay qofkan inuu Ilaahay usoo noqdo. Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa tasgaranay, bal qofkan inuu Ilaahay usoo rajeysto. Laakiin qofku haddii uu ku taamilo qaadan waayo oo halkan kasii wado dhibaatada iyo wax dembiga iyo xumaanta uu sameynayo, runtii waa mid hoog iyo halaag ku sugnaaday maalinta aakhirana. Mar walbana Ilahay waxaan ka rajeyneynaa inaana noqon walaahi kuwii aakhira Ilaahay hoojiyo, waayo adduunyada 2 cisho yaan noolnahay. Intaad doonto haddaad noolaatid, dadka Soomaaliduna waaba dadka ugu cimriga gaaban, qofka ugu badani 60 sano ayuu gaadhaa. Dad 60 sano waxa dhaafay waa midhmidh weeyaan, laakiin majority-ga averageka dadka yani cimri, haddii Ilaahay cimri gaarsiiyo, Soomaalidu 60ba ma dhaafaan. Marka imagine 60 sannadood inaad ku doorato adduunyo dhan, caalam dhan, oo noloshaado dhan hadhow aad ku noolaanaysid, ood ka dhimanayn, ka xanuunsanayn, ka dhibaatoonin, oo yacni noloshaadii dambe oo dhan ay noqonaysa 60 kaara sannadood laga yaabo inay 2 cisho tahay. Oo qof walbo maanta dhimanaya, qof walbo dhimanaya haddii la weydiiyo imsaad soo nooleed, oo hadhow qofku markuu dhinto xataa marka la weydiinay malaa'igta imsaad nooleydeen laleeyahay, ay odhanayaan yani malaha maalin ama 2 maalmood baan soo noolay, wax inkaasoo kale uga dhigmaysa. Qofka qof kasta saacadiisu timaa haddii la weydiin lahaa imsaad soo nooleyd, dee ma odhanay intaasaan soo noolaa, wuxuu moodi inuu hal maalin ama 2 cisho ama wax kaar inuu noolaa. Marka qiimo ma laha adduunyada, inta doonta haddaad noolaato qiimo ma laha. Marka waxaa qurux badan inay dadku arrinkaasi ay garowsadaan ayaa qurux badan. Nebi Nuux calayhi salaam ugu cimri dheeraaba, maalintii markuu malakulmowdku nafti ka qaaday isagoo cadceed dhagax ku fadhiya, ayuu Nebi Nuux ka yidhi malakulmowdku naftan kaa qaadaya. Markuu ka yidhi ayuu yidhi anka cadceedda intaan ka kacin geedka harka fadhiisana ma isugi kartaa? Haa ayuu yidhi. Markaasuu cadceeddii intuu ka tegay buu geedkii hoos fadhiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi malakulmowdkii, adduunyada anoo intaasoo sano soo noolaa, ku dhawaad 2000 sannadood, haddana waxaan moodayaa buu yidhi inaan keliya noolaa intaa yaraan cadceedda kasoo kacayay een geedka hoos fadhiisanayay, keliya inaan intaa noolaa ayaan maanta moodayaa buu yidhi, inaan soo noolaa intaasoo sannadood maba moodayo. Marka qof walba waa sidaas weeyaan, intaa doonto noolow adduunka qiimo leh, laakiin adduunka waxaa ugu nasiib badan qofka ogaada ama istaba qabta intuu nool yahay, xaqiiqada noloshan ogaada ee aakhiradiisa uu shaqaysta. Adduunkana u dadaalo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu u noolow inaad weligaa noolaanaysid, yani ugu shaqayso inaad weligaa noolaanaysid oo u dadaal, aakhirana ugu dadaal inaad imika dhimanaysid oo kale ugu dadaal. Marka inaan labadaa balance garayno, inkastii bini aadanka ku adag tahay, ayaa fiican oon isku dayno insha Allah.
Intii wixii khayr iyo wanaag oo beritoola ku anfacaya markaad dhimatana inuu qofku sii sameeyo ayaa qurux badan. Waari maysida waraa ka hadhay Soomaalidu tiraahdaa, wanaagu ha yaraado ama ha weynaado, laakiin inaad wanaag intaad nooshahay aad sii beeratid waa wax aad iyo aada u fiican oo beritoolana ku anfacaya. Inaad noqotid qof wanaag lagu xasuustana runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan iyada laftarkeedu, ooda noqon qof xumaan lagu xasuusto oo marka lagu xasuusto la yirahda qofkaas qof saasuu ahaa, xumaan lagugu tilmaamo. Ilaahay baan ka magan galnay inaan dadka noocaasa noqono. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa mar walba inuu khayrka iyo xaqa inagu sugo, inaan noqono bulsho. Bulshaduna qoys bay ka bilaabantaa, inuu qoys walba uu noqdo qoys caruurtiisa ku tarbiyeeya diinta Islaamka, oona ka fikirinuun. Yacni dadku waxay ka fikiraan inta badan oo ilmahaygu jaamacadaha ugu sarreeya ha kasoo baxo, ilmahaygu shaqada caynkaa ugu fiican ha qabto beritoole, ilmahaygu waxaas waa adduunyo weeyaan. Laakiin ilmahan waxaa lagaa rabaa inaad beritoole markaad ka tegtid inuu noqdo qof nolosha iska xajin kara. Wuxuuna nolosha iskaga xajin karaa inuu diinta iyo kitaabka Ilaah uu si fiican u haysto. That's the only way oo qofkan adduunka beritoole markaad ka tagto uu kaga badbaaday. Laakiin shahaaduu haystaa waxba uma taraysa hadduu diinta ka aradan yahay ilmahaagu, uuna diin garanayn oo barbaskii nolosha loo keenay uuna garanayn. Shahaado iyo cilmi kale oo adduunyo uu bartay waxba uma tarayso. Laakiin ilmahaagu inuu labadaba, ta diinta iyo ta maadigaba, labadaba inuu barto, taa unbuu nolosha horumar ku gaari karaa. Ilmuhu hadduu diinta si fiican u bartana, Ilaahay wax walboo kalena wuu u fududeeyaa qofka biniaadanka. Taana waa inuu qofku yaqiinsanaado weeyaan. Marka mar walba aan ku dadaalno inay guryaheenu noqdaan guryo daacada Ilaahay runtii ku xidhan, inaan principles iyo mabaadi diinta Islaamka ku salaysan ahaan caruurteena aan uga tegno, yani oon barno. Waayo qof walba markuu weynaado unbuu wuxuu yahay dee shaqadii waalidku qabtay kasoo baxaysaa. Ilmuhu markuu 18 jir, 20 gaadho oo qof adult buuxo noqdo, ay kasoo baxaysaa waalidku shaqadii uu qabtay ilmahaas iyo siduu kusoo barbaaray. Marka hadintuna waa xagga Ilaahay mar walba, oo waxaa jira caruur inta lagu soo dadaalo oo diin lasoo baro haddana shaydaan ku xoog weynaadana way jiraan. Laakiin in intii karaankeena adoo ducaysanayo, qofka waalidku isagoo mar walba ducaysanaya oo Ilaahay la kaashanaya oo mar walba la Ilaahow caruurta igu astur akhlaaqdooda iyo diintooda, Ilaah igu asturo, Ilaahay la qaba, isagoo qofku mar walba ku ducaysanaya inuu ilmihiisiina saa ku barbaariyo, oo mar walba shay walbood nolosha qabanaysid de inaad noqoto qof Ilaahay la kaashanayana waa muhiim, oo wax walbo aad qabanaysid mar walba inay aad Ilaahay la kaashatid. Ilaahayow adaan ku wakiishay, arrinka ila qabo aad tiraahid. Mar walbood Ilaahay xasuusan tahay, Ilaahay wuu ku xasuusan yahay. Ilaahay marnana kuma dayacayo noloshaada, no matter what challenges iyo dhibaatooyin aad ku dhex jirto. Udkur illaaha yadkuruk, yani Ilaahay mar walba ood xusto ood xasuusnaato, Ilaahay waa kii mar walba ku xasuusnaada eena kula jira dee. Marka Ilaahay mar walba khayrka hayna waafajiyo. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya insha Allah. Khayr fara badan ayaan inii rajeynaya dhammaantiin, waana salaamayaa. Haddii aad ka hesho message-yada aan channelkayga kusoo gudbiyo, fadlan asxaabtaada la wadaag. Waanad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.